Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilad sharaf qaran ku maamuusay Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoo uga mahad celiyey dadaalka taageerada iyo garab istaagga joogtada ee uu shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed u muujiyey muddadii uu hayay xilka madaxweynaha Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in biladan ay tahay astaanta ugu sareysa ee sharafta iyo walaalnimada, taas oo lagu muujinayo xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Isagoo ka hadlayay munaasabadda lagu guddoonsiiyey biladda, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn u xasuustaan kaalinta lama ilaawaanka ah ee Jabuuti ka qaadatay shirweynihii nabadda ee Carta sanadkii 2000, kaas oo horseeday dib u soo nooleynta dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhankiisa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed sharafta iyo qadarinta ballaaran ee lagu maamuusay, isagoo sheegay in Jabuuti ay mar walba u taagan tahay Soomaaliya si loo xaqiijiyo nabad, midnimo iyo horumar. Dhacdadan ayaa qayb ka ahayd xuska 25 sano guuradii shirkii nabadda ee Carta oo lagu xusay magaalada Carta, taas oo mar kale xoojisay xiriirka taariikhiga ah iyo wadajirka labada dal ee deriska ah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.